Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladooda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol oo idinla soo dhowaada, insha Allahu tacaala, khayr dalka iyo dadka, insha Allah. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Sare ka soo akhrista caawa, saraha laga soo akhristo. Axmed Madoobe markaan xaalkiisu wuxuu marayaa waali waali cad ayuu xaalkiisu marayaa. Qolada Hotel Jaxiimana waxaan dhihi lahaa, baashaan waa idinku silbatay, iskama soo saari kartaane, tartiib meel fadhiista. Siyaasadda ha laydin baro, siyaasadda ha laydin baro aad iyo aad. Hadda calaacal wax ma tarayo, calaacal waxba ma tarayo. Qadro Jaamac waa ku salaamaya, Khadiijo Qaran aad baa kuu salaamaya. Qolada Hotel Jaxiimo waxaan leeyahay, waayo waxaa idin soo maray aad dalka iyo dadkaba idinku maamusheen. Tayo Xasan waa ku salaamayaa, Muna Magan waa ku salaamayaa, Cabdu Axmed waa ku salaamayaa, Cabdullaahi Cabdi waa ku salaamayaa, Aamina Jirow waa ku salaamaya. Waa aad dalka iyo dadkaba idinku iskala haydeen ayaa jirtay hadda, laakiin waa laydinka tashtay, waa hee laydinka tashtay. Soomaaliyana waa idinka ilbaxday. Waa markaan runta idiin sheego. Shariif Charles aad baa kuu salaamaya walaalkii, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Sugno, waan idin salaamayaa dhammaantiin, aad u soo dhawaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Axmed Madoobe oo Kenyaati cad u xuubsiibtay ayaan ka bilaabaynaa arrinta. Maanta wuxuu marayaa meeshii ugu xumayd ayuu taagan yahay odayga Axmed Madoobe ahaa. Bala ku dhufsatay. Waxaa la yidhi qof walba meeshii dhibaysa ayaa meeshii bugta dhibta. Axmed Madoobe waxaa dhimaysa in laga saaro ciidamada AMISOM dalka Soomaaliya. Raani Awood waa ku salaamaya, Xaawo Dabar waa ku salaamaya. Soo dhawaada. Dhib bay ku haysaa, waxay ku tahay odax ku taagan. AMISOM haddii Soomaaliya ka baxdo oo laga saaro, Axmed Madoobena waa ku deeyey, waa baxaya, waa xaqiiqa, wee baxaya oo meel celisoo kale ma jirto. Sheekh Axmed Siciid Yare waa ku salaamaya. Axmed Madoobe waxaan wada ognahay dalka Soomaaliya waxa ku haya inay tahay Kenya. Maanta Kenya u anbaxay, AMISOM buu la kulmay, calaacal iyo ceeb. Dalka Soomaaliya looma dhamma, awood qaybsi lama leh, ciidamadu ma midaysna, AMISOM ma bixi karto, baq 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 baq. Doorashadii Garbahaareyna wuxuu isku dayaa inuu dhinac marsado. Teendhooyinka aad ka soo waddo Kenya ood Nairobi ka soo waddo, adeerow, meeshaad ku xidhi lahayd aday kuu taallaa. Soomaaliya dhulkaagii maaha, iskama lihid Soomaaliya, Kenyana ma laha. Anigu Axmed Madoobe baan la hadlaya, runta lagu sheegaya, xaqiiqadan ka hadlaya waxay tahay, haddaadan Garbahaarey doorasho ku qaban, waa laysa kaa dhicinaya adiga Kenyaatigaba, dhinac baa laydinka maraya. Waa xaqiiqada jirta. Waay Garbahaarey ma imaan kartid, waa wax la hubo. Dagaalka aad maanta soo ololeynaysana, adeerow, kii shalay toole ee aad ku khasaartay, ee ciidamada lagaaga qabtay, ee lagugu baabi'iyey, ee lagugu bahdilay, ee lagugu xasuuqay, ma awood tii ka badan baad soo heshaad soo yeelanaysaa? Ma dad intii ka badan baad kililka shanaad ka keentay iyo dabaqoodhigii? Waxay ku heshiiyeen Soomaaliya inaysan doorasho ka dhicin, sababtoo ah hadday doorasha Soomaaliya ka dhacdo, waa la hubaa, waa xaqiiqa, Axmed Madoobe iyo Kenya Soomaaliya way ka dhammaanayaan. Meesha keliyaata ee maanta ay doorasho ku hadhay waa Axmed Madoobe. 16-kan kursi wuxuu u haystaa oo uu ugu dhegan yahay waa caqabad Soomaaliya ku noqo, sababta ah wuxuu og yahay dhulka Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Hadday government Soomaaliya uu ka dhasho oo Soomaaliya ay israacdana, Axmed Dhuxulle waxba uma yaallaan. Wallee inaan geed dambe laga shidayn, wallee iyo bille iyo talle inaan geed dambe oo dhuxula Soomaaliya laga shidayn. Wuu og yahay taas. 16-ka kursi ku dheganow adeer, laakiin ballan waxaan qaadaynaa inaan baarlamaan la tegin. Dowladdu haba iska maqnaataba, dowladnimadu ha maqnaato.
Intaad adiguna gumaysan lahayd adoo daba qoodhi ah oo daba dhilifa oo shisheeye kalkaala oo qalbi Madoobe ah, intaad adiguna gumaysan lahayd, dowladnimo yayba dhicinba. Soomaaliya sidaa ha noo ahaato. Yoomal min ayaam waa laysa kaa kicin doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, war meesha la idinkaga dhegan yahay dowladnimadu idiin diidan waa Axmed Dhuxulayste iyo Uhuru Kenyatta, oo uu isagu u shaqeeyo, ugu adeego danaha ummadda Soomaaliyeed, ugu adeego dhulka ummadda Soomaaliyeed, rabo inuu gacanta ka geliyo sidii kililka shanaad Etoobiya gacanta looga geliyo, inuu gacanta uga geliyo rabaa oo uu Jubbaland ugu daro. Waa caqligiisa. Waxaan kuu sheegayaa marka, qof walba oo Soomaaliyahu, Axmed Madoobe maanta waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Reer Garbahaareyna waxaan leeyahay iyo Soomaalida ku nool meesha la yidhaahdo Jubbaland, war dhulkiina ka dhacsada cadowga. War sida nimanka Mareexaan ay dhulkoodii u dhacsadeen u soo garab istaagoo dhulkiina u dhacsada. Kuwa Kismaayo iska dhex hurhurdow ee habeenba mid lala baxayow, war hal maalin dhammaada, hal maalin dhammaada. Ciiddu ha idinla go'do ama waxa idinka soo hadhaan. Ninkan cadowgaa iska qabta oo iska bixiya. Taa markaa intaa uga baxo, waxaan rabaa niman siyaasadda ka dhacay oo haddana laga hoos baxshay oo cabaadaya, fiiriya, waa cabaadaya, ayaan rabaa inaan iyagana la hadlo. Waa nimanka Hotel Jaxiimo ku xaraysan ee maanta Dir iyo Raxan Weyn iyo Isaaq ay ka dhex fakadeen, inta lagu daraystay oo dhabarka laga fuulay, dabada basbaas laga soo mariyey, Soomaalinimada laga saaray, akhlaaqda laga saaray, diinta laga saaray, laga dhigay waxaan jirin oo joogin. Hadda ka hor baan waxaan idhi, war siyaasaddaad nagu matashaan, siyaasadyaan idinka rabnaa inaad madaxweyne noo noqotaan aan idinka rabaa oo aad Villa Soomaaliya tagtaan. Maantana Villa Soomaaliya iska daayay, dadkii ay matalayeen ayaaba waxay noqdeenba xaansho, xaansho waraaq, waxaan warkoodaba la maqlinba oo nonsense. Waa Hawiyaa la hadlaya, anigu Hawiye ayaa la hadlaya. Nonsense baad noqoteen. Taariikhdaa idinku soo xidhantay, way idinku soo oodantay. Hadallada idinku soo xidhay baan kuu sheegayaa. Waxaa ina soo maray meeshaan, wax yar baan rabaa inaan tuso. Haddii meeshaan waxaan uga jeedaa, haddii Hawiye maanta uu dowladnimo raadinayo, waxaas oo raga waxay soo mareen dowladnimada Hawiye, dowladnimadii dalka, madaxda dalka ugu sarraysa. Hawiye isma jecla. Anaa hadda runta ku sheegaa, isma jeclin. Adduunka annagaa isugu nahay. Sababtaan kuu sheegaa, markay bahashu dhiiq dhiiq noqotay, ay colaad noqoto, waa is jecelnahay. Marka ay wax qaybsi iyo dowladnimo ay noqotona isma jeclin, annagaa dabada iska jarayna. 26 sannadood raggaa hadda aan idin tusaayay dhammaantood waxay soo mareen dalalka xukuumada meelaha ugu sarreeya ayay gaareen. Welina ma keenin 1 meter, 1 meter oo laamiya. Weli ma keenin caafimaad, weli ma keenin biyo, weli ma keenin waxba. Zero to zero to zero. Kii tagaaba zero buu la yimid. Ilaa maantana waa soo taagtaagan yihin, ilaa maantana waa soo taagtaagan yihin. Waxay ku darsadeen siyaasad xumo, waxay ku darsadeen caqli xumo, waxay ku darsameen dameerannimo, in la rarto, lagu adeegto, dhabarka laga fuulo, lagu dumiyo un bes, wax lagu dumiyo. Kii Hargeysa ka yimaadana uu isticmaalo, kii Kismaayo ka yimaadana isticmaalo, kii Garawa ka yimaadana uu isticmaalo, oo loo isticmaalo duminta dalka iyo dadka, dhiig yacabyo, xaaraan cunyo loo isticmaalo. Meeshaan ninkaan ila dhegaysta. Marka xaqiiqadan u socday waa middaan. Waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan, bal shaksigan inaad ila dhegaysataan, ummadda Soomaaliyeed, sida uu u hadlaayo iyo warka uu ku hadlaayo ila dhegaysta bes shaksigan. Wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaahi iyo tallaahi, caqliga dhag waa kaa. Daarood baa dadkii laayay ku lahaa, Daarood baa dalkii dumiyey ku lahaa, Daarood baa yeelay ku lahaa. War Daarood dhulka ay degan yihiin 26 years Xabadii kama socon, la iskuma dooxayn, la iskuma dilayn. Waxaa la isku dilayay dhulka Hawiyuhu uu degan yahay. In wax la iska fahmaa fiican, mogta in wax la isu sheego oo caqli la yeeshaa fiican. Inaad dadka iska dulmiso waa xaaraan. 26 sannadood wixii xukunka hayay Hawiye ahaayeen. Maanta wuxuu noo rabaa mid kale oo Hawiye ah. War nooma noqdo, uma noqono, ma qaban karno, ma geli karno, waxba ma mateli karno. We are zero down baan nahay, wax baktiyi baan nahay. 5 sanu joogaa ninkaan Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Intuu dalka u qabtay 26 sano, nimankii Hawiye soo maray waxba kama qaban, waxba kama tarin. Iska dhaaf Soomaaliya ay wax taraane, magaalada ay ku faanayaan oo ay leeyihiin unukaale ayay saxaafad ka qaban oo ay isku biraynayeen. Mortuary bay u ahayd kawaan, meesha dadka lagu dabsaaro, lagu qalqalo, lagu laayo oo lagu xasuuqo ay u ahayd. Maanta wuxuu ii sheegaa nin kaloo Hawiyaa la keenaa oo naloo keenaa, nin kaloo Hawiyaa. Ilaahay baan ka magan galnay qof damboo Hawiyaa inuu madaxweyne dalka Soomaaliya ka noqdo. Annagaa diidnay, annagaa ka soo hortaagan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa Soomaaliya oo god ku dhacday nin Hawiyaha madaxweyne laga dhigo. Intii yaraydee 5ta sano lasoo dhodhoobay iyo ciidankii la dhisay iyo wixii la sameeyey oo cunaa, dib uu cunaa. Waa heeryadiisa cune, waa dad heeryadooda cuna. Haddaan idiin sheegaa shacabka Soomaaliyeedow, waxba war nimanka xildhibaanada hadda soo bixi rabow, waxaan idiin sheegaa wax Hawiye ah ilma adeerayaalo ha noo dooranina. War jareer weyn noo doorta, nin jareer weyna noo saara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 26 years war anaa soo bilaabay ilaa hadda waa noolahay, waa dhammaatay. Soomaaliya waxba kama nihin. Siyaasad baanaan lahayn, damiir baanaan lahayn, dadnimaanaan lahayn, xishood baanaan lahayn, caqli baanaan lahayn, maskax annaga na hogaamisaanaan lahayn. Waa nala hogaamiyaa. In bac dabada naloogu xiro ayaana qaabili karnaa bes, wax kale ma qaabili karno. Waxaa ii sheegaya maanta nin Hawiyahan doorayna oo dalkan sama bixinaya. Weligeeday dhacay, weligeed ma dhacayso. Taariikhda dib u fiiriya, baara, soo raadiya, ma dhacayso, lama arkaayo. Inta bal dalku ka degaayo oo ciidan la kala dhisaayo oo dowladnimo ka soo noqonayso oo constitution iyo sharci laga samaynayo oo dalkan iska bedelayo, qof Hawiya ayaa sharciga loo dhiibin, waddankan yaa loo dhiibin. Anigu intaasaan idin leeyahay haddaa idiin sheega, waa haddaa caqli leedihiin Soomaaliya. Haddaanu dadka ka xoog badan nahayna, dee xoogaan ku qabsaynaa. Soomaali haddaanu ka badan nahay oo aanu ka caqli badan nahay oo ka awood badan nahay, xoogaan ku qabsaynaa. Villa Soomaaliya inaan xoog ku tagno waa karnaa, laakiin caqli iyo xigmad iyo sharaf iyo dadnimo iyo Soomaalinimo ma ku tegayno. Shahaada suurnimaan ku tegi karnaa, sababtoo aa naguma jirtaba. There is no prime, caqli ma jiro. Ku dar Majeerteenka xataa, ku dar nahaabinta dabada ka geli. Aniga waxaan idiin sheegaa marka, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, inta nin ee Hawiye, wiilkaasaa la xasuusiyey, iyo Majeerteen isu soo bedeshay 26 sano xukunka dalka Soomaaliya, waxba waa qaba waaye, waxba waa tari waaye. Maanta inay Kenya ay lulato wiilka keenay waa wiil Mareexan, isagaa ha loo daayo. Haddii wax dhaama la waayo, at least Kenya ha isku xaarto, xaarku ha ka do-o. Laakiin waxaan annaga naga dhashay haddii la geeyo Kenya, xaarka waa ka joogsanaa, annagaa isku xaarayna. Marka Kenya baqaaqda waa dhaafe, sababtoo ah waxay heleen bahal liita oo dhintay oo baktiyey oo aan diin iyo dad iyo dal midna u naxayn. Xaggeen cunaa, xaggeen ka dhistaa? Laba ninoo u dambeysoo ra-iisul wasaareyaalo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keenay oo reerka naga ah, waad aragteen meeshay ku xaarayaan ban. Mid dirays xira, mid lacag laga dhaco, mid shuun faraha la gala, mid lacag laga dhaco, wasaq oo dhan, doofaarnimo. Waxaan idiin sheegaa marka, ummadda Soomaaliyeeday, ha isku soo qabsanina mar dambe nin Hawiye ah inaad madaxweyne ka dhigataan. Wallaahi ha ku soo fikirina. Sababta aan idiin sheegaa, Daahir Calasow waxaan arkay Kambaala camera inta ku qabtay, qurux badan, meeshaan fiiriya, tan fiiriya, inta fiiriya, inta fiiriya, dal islaameed wey. Habeen iyo maalin meediyaha wuxuu la taagan yahay reer hebel, reer hebel ha dilaan, reer hebel, reer hebel ha ku duulaan, reer hebel, reer hebel, qabyaalad, ha la isbaabasho, ha la iscuno, ha la iscabo, ha la ha baqlayso wuu ku hayaa. Waddamada islaameedna inta kaamira ku soo qabto oo wuxuu ku leeyahay dalkii Soomaaliya aysaan ha loo dhiso. Qabiil maa dal dhisaayo? Qabiil maa sharaf keenayo? Hawiye maa dad iyo dal iyo dad dhisaayo?
Waa kana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, balila daawada ninka meediyaha ku jira ee Hawiye ee Daahir Calasow ee annaga naga dhashay sida uu hadlaayo, bal ila fiirsada. Ilaahay baan idinku dhaarshay, waddamada islaameed si u xayiisiin yaqaano, bal i fiirsada. Gaalkacyada isagu uu ka yimid iyo Dhuusamareeb uu ka yimid siday u eg tahayna fiiriya. Dhul islaameed buu soo sawirayaa, uu leeyahay saanaa loo dhistay dhulkii, kiisana qabiilo ku kala dilaya. Caqliga Hawiye waa kaas, brainka Hawiye ku jirta waa kaas. Wuxuu soo sawiraayo iyo wuxuu ku hadlaayo ismale. Inta ila daawada. Wuxuu noo sheegaa Kambala waa dhisan tahay, way qurux badan tahay, maasha Allah, dalka saana loo dhiso. Berriti hore markuu meediyaha soo galo wuxuu leeyahay Hawiyaa na qabsaday, Daarood baa na haysta, Dir baa halkan ka baxday, Isaaq baa saan yidhi, ha la isbaaba'sho, kursiga ha laysku dilo. Gaalkacyo wixii uu ka dhigaayoo kale oo uu lahaa wallaahi bilaahi reer hebel hadday guulaysan waayaan gobonnimo xumo, gaangaabnimo, dhimasho, geeri, baq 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 uu lahaa. Haddana Kambaalow noo xayiisyaha oo wuxuuna leeyahay dalkii ha la dhiso, caasimadda saan ha loo dhiso. Caqligiisu xaguu jiraa? Waa dameer soo mugdi. Waa caqliga, waa bunda caqliga dameerku ku fikira. Waa qabyaalad baa isticmaalaya. Markaasaa waxaa rabtaa inaad Kambaalo gaadho oo sida Kambaalo loo dhisay aad dhulka u dhisato. Qabyaaladna waa isticmaalaya. Reerkaaguna waa jifo jifo, madaxay iska xiiraan, qabiil bay isku dilaan, dad xumo, rabshaad, balaayo. 30 sano aa qabiil isku cunaysaa. Haddana waxaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaysaa fiiriya dalalka islaameed say u dhisan yihiin. Caqligaa futada kaaga jira. Anaa hadda runta kuu sheegaa, futadu kaaga jira, sababtoo ah maskaxda haddaad caqligu kaaga jiro, sida Yugandhiisku ay u fikireen ayaa u fikri lahayd, sida Sawaaxiligu u fikireen ayaa u fikri lahayd. Waa haddii madaxa caqli kaaga jiro, caqligaa dabada kaaga jira. Marka waxaa aniga ii sheegaysaa dalkii hala dhiso, Kambala waa tana, quruxdeeda fiiri, baq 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 aa meediya ila soo istaagay. Waxaana ii sheegaya Gaalkacyo in lagu dagaalamo, kursi la isku dilo, qabaal la isku dilo, la isbaabi'iyo, dhulka la isu jaro, ummaddu ay wada dhimato. Kambaalana waa ka masayraya. Waa kaa caqliga Hawiye. Haddaba anaa hadda kuu sheegaya, caqliga Hawiye waa kaa, xikmadda Hawiye waa taas. Anaa hadda runta kuu sheegaya, ma jirto wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan caqli iyo sharaf iyo karaamo laga kaashanayn. Laba madaxweyne iyo laba ra'iisul wasaare oo isku xigtay caqligoodu waa aragtay. Maantaa midi wuxuu aniga ii sheegaa war nin Hawiyaa aan dooraynaa, aan madaxweyne noo noqonaa. Wallaahi anaa Hawiye kow ka ah, mana u baahni qof Hawiyaa inay xil qabato, ma baahni. Xataa guddoomiyaha baarlamaanka inuu noqdo ma rabo. Runtaan kuu sheegaa, sababtoo ama hayn karaba. Nimcada intaa la eg iyo maamulka intaa la eg iyo mas-uuliyadda intaa la eg loomaba dhiibi karaba, laguma aamini karo, na laguma aamini karo, ummadda Soomaaliyeedna laguma aamini karo. Runtaan idiin sheegaa, mar Axmed Madoobana isticmaalo, mar Siciid Cabdullaahi Balballaadna isticmaalo, mar Uhuuru Kenyaatana isticmaalo, mar cid allaale iyo ciddii timaadaba ay digsiga nagu ridato. Cid walbaa digsi nagu karsan oo na karsan karta. Caqli ma lihi, naga dhamaado. Marka waxaan idiin sheegaa, shirka 2 iyo 25-ka bisha ka dhici raba Baydhabo oo Hawiyoo dhan ay hadda tooseen, waar beri horaa laydinku guuray. Maareeye ninkii idin lahaa magaalada Muqdisho ha gubato, dagaalka sameeya, ayaa haddana wuxuu idinka dhex socday intii Raxan weyn tahayd iyo intii Dir tahayd ayuu idinka dhex gurtay. Markaasuu yidhi waa ilmaadeertay, idinku meel wax geeya. Wuxuu idinku ogaaday inaydaan waxba hayn, inaad masaakiin noqoteen, inaad darxumo ku nooshiin, inaad siyaasadda ka dhacdeen, inaydaan kitaab lahaynba ayuu Maareeya idin ogaaday. Maareeya idin ogaaday. Waa Maareeye oo dadka ugu doqonsan oo ugu xayawaansan oo ugu xaar weyn ayaa idin fahmay. Markaasuu wuxuu idinkala baxay Dir iyo Raxan weyn iyo Isaaq uu idinkala dhex baxay. Markaasuu wuxuu yidhi 25-ka bisha waxaan qabsanaynaa shir aanu ku midoobayno beelaha Direed. Ba aaway kuwii annaga siyaasadda nagu matalay? Marka 12-kii isku reerka ah ee hotel Jaxiimo ku xaraysnaayo, maantaan jawaab idinka rabaa, inay ii jawaabtaan idinka rabaa. Calaacal ma rabaani, buuq ma rabo, qaylo ma rabo. 5 sannadoodaan waxaan idin lahaa war ka daaya, war Siciid Cabdullaahi Balbalaar ha aaminina, war Axmed Dhuxulaysta ha aaminina, war Maareeye iyo Cabdi Xaashi ha aaminina. Markaasaad u daba dhaqayseen.
Idinkoo laydinku orkacsanayo sidii faras dhabarka inta laydinka soo fuulay, giditif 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 giditif, wixii la rabaa laydinku sameeyey. Maanta maxaa haysaan marka? Raje xitaa ma liidin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal raje ah oo aad haysaan galabta ma jirto. Dee waa la idin farataystay. Waxaa la yidhi hashay nuugaan nurguhu midkaysan dhalin. Maxay tiri? Hashay, waxay tiri hashay, waxay tiri hashay niigaan nirgu, hashay nuugaan nirguhu kii aanay dhalin haraatiin jiilaalkii bay hadhaa. Xilliga doorashada hadheen, cid walbaa dee idin soo isticmaasha, take away baa laydinka dhigtay, tuur ku cunay tuur. Maxaa haysaan maanta? 5 sannadood waxaan idin lahaa war tartiibiya, war caga dhigta, war ka jooga, war ka daaya. 2 sannadoodaan ka dagaalamaynaa, badbaado qaranaan keenaynaa ee laydiin sacabatumayey, dadkii idiin sacabatumayey. Axmed Madoobena waa ka xaggaas idinka maray, Siciid Cabdulaahi Balballaadna waa ka xaggaa idinka maray, ee xildhibaanadii uu soo saartay jawaanka ku sita anaa madaxweyne ku noqaa. Maareeyana waa kaas isbahays buu samaystay la yidhaahdo. Waa xaqiiqadan ka hadlaya aniga, yaan layla yaabin. Anigu runtaa ka hadlayaa bis, runtaa sheegaya. War haddaad doonto nolosha ku gubo, sababtoo ah horaad ugu gubatay. Haddaad wiil Hawiye tahay ama gabarh Hawiye tahay, horaa laguu dullaystay, horaa naloo dullaystay. Dalka Soomaaliya oo dhanaan gacanta ku dhignay, asaa ku heshin weyne. 26 sannadood aan isku kufsanyni oo ummadda Soomaaliyeed kala kaxaynay. Maanta waxaan rabnaa inaan kursi qabsano annagoo cidlo taagan oo cid walbana isticmaasho, oo sidii mooski sidii naloo fiiqaayay ee naloo tuurayay, mid walba inta la fiiqaa la tuuray, intii dhexaa lagala baxay. Sharaf male, karaamo male, haybad male, dadnimo male. Xildhibaannimay ku wada yaaceen dhadhadhadhadha. Nimankii madaxweyneyaasha aan ka sugayna aaway? Nimankii madaxweyneyaal baanu noqonaynaa, doorashaan rabnaa lahaa aaway? Doorashada xaa ku falaysiin maanta? Xaa ka haysiin maanta? Xaa la imaan rabtiin maanta? Xaa ku hadli rabtiin maanta? Doorashadii waa dhacaysaa, nin waliba wuxuu rabo soo saartay. Idinkuma xildhibaanaa soo saaranaysiin? Aawa xildhibaanadii idiin soo baxay? Xabad kama haysaan, cid idin dooraysana male. Ilaahay ugu og yahay qof idin dooranaysa male, sababtoo waa sharaf beesheen, waa karaamo beesheen. Marka anigu waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeedow, doorashadii way dhammaatee, war xildhibaanada soo socdow qof Hawiyaa ha noo dooranina, dadka kale noo doorta, Soomaalida kale doorta, cidda doonta ha noqoto. Laba reer bayaan naloo dooran, reerka Majeerteen la yidhahdo iyo reerka Hawiye la yidhahdo yaa naloo dooran. Hawiye oo dhan go, Daaroodna Majeerteenka reeb iyo kan madow xule. Alxaqiiqa alcadaala, anigu runtaa ka hadlaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa nala isticmaalay, we are being used. Waxaan idin leeyahay marka dhallinyarada Hawiyow, reer Muqdishow, reer gobolka Banaadirow, tani waa idin dhaaftee, ta dambe cishada. Tan waa idin dhaaftee, midda dambe cishada oo siyaasiyaasha siyaasiyiinta iska soo hagaajiya. War ilma adeerayaalow, siyaasadda naga soo hagaajiya. Ilma adeerayaalow, siyaasadda naga soo hagaajiya. Hawiyow, siyaasaddaa iska soo hagaajina. Asalaamu calaykum.
Waa ku salaamay. Halo.
May maqlaysaa?
Waa kuma Daanow, may maqlaysaa adigu?
Aad baan kuu maqlayaa.
Iyo dadku may maqlayaan. Cawada aad waa Yuusuf oo Maraykanka soo hadli jiray, caawaad meel aan aqaana ka qabatay, ma fahan?
Sax.
Waxa waaye ninka la yidhaahdo waa la isticmaalay, waana sidaad u sheegtay. Ninka la yidhaahdo sideedana shayga markaad ku naafiso waa la iska tuuraa, ma fahan?
Sax.
Dowladda waa noola dhiibay, dowladdii dhaxwaa wada riday, dowladdii yaa noola dhiibay, caasimadii oo xafiisyadii dhisan yihiin. Waa bililiqaysana, waa jebina, waa dumina dalkii.
Sax.
Waxna waa soo aasi weyn, waxna waa soo dhisi weyn, ma fahan?
Sax.
Marka 30, 25 sano aan dadka waktiga ka dilne, haddii ay ku fikirayaan inay 25 kale ka sii dilaan, nusqarni taasi socon mayso. Marka waxaan kula talihayaa reer Aroogay, waxaan kula talihayaa ninka la wuxuu biyaha hortooda arkaa dabadoodu waa hubo, yani biyaha hore adow ka ah gadaalay ka xun yihiin, deeqa ka sii yihiin, ma fahan?
Sax.
Marka ninka la yidhaahdo nin guri inuu dhisto iyo inuu gaari gato, inuu naaga guursado ay ka maqan tahay dalka dan umaa, ma fahan?
Dantooduba waa gows. Fiiri, war dantannaduba waa gows iyo goos, wallaahi, iyo gawriir. Naftannada dan kale ma lihinba.
Waxaan sheegayaa Daarow, nimanka aan isku haybtanahay ee Hawiye, waxaan u sheegayaa hadday waxaynu yihiin inaad guri dhisataan, ee gaari qurxoon gadataan, dabaq saddex biyaanaa dhisataan, soo tahriiba, waad helaysaane. Haddaadan qadiyad iyo soomaalinimo iyo sharaf iyo in dad layska celiyo eeraboorka Soomaaliya runway gooniya niman u samaysteen, nin baa noo saxiixay madaxweynahaas, ma waa runway gooniya oo haddii magaalada Muqdisho lagaa soo qabsado airboortka meesha ummadda lagu soo marsiin maayo, runwaygaasa lagaa soo dhoofsaa. Waa runway gooniya oo aan intay adduunyada ka jirta xitaa sharaxan laga dhaadhici karaa haddaan ii saxiix inaan haddaan yuan karna runway gooniya kuleena. Marka dadka iyagu way dambeeyaan, wayna hereen. Kuwa siyaasiyiin ahaan kuwaan u daba joogana waa kuwa kasii liito, ma fahamta? Qoladan way daateen, waana hereen. Maareeyo iyo ninka la yidhaahdo ninkii magaca ahay Koonfur Galbeedna inay israacaan iyo dir, yacni dantooday ka arkeen, ma fahamta? Nina dantiisa ku joojin maa. 2 iyo 13 nin kee dooran lahayd adigu? Bal xildhibaan Hawiyaad ba tahay, ka soo qaad 13 nin kee doonaysa?
Ninna
Ilaan dowladdu 4.5.
Waar midna ma doorteen. Waxaan nacladda anigu waxaan kuu sheegaa nin hadda dadka waxaan tusi
Marka kaga soo qaadba qabyaalaad ku dooran lahayd saddex waa 13 nin keena dooranaa? Marka 60 xildhibaanaan ku leenahay anigu, xildhibaanadee qabyaaladayba suurtageli mayso. Marka dadkani waa dad hofte. Nimankii madaxweynayaasha, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Shariifku yaa raadihayo, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimankii u socday madaxweynenimada waa saas sheegto, xildhibaanay raadiyey ay weliba halee xira dheheen, ma fahad? Ma fahad?
Sax.
Marka ninkii waxaraa la aamini waayo dee ayga lama raaciyo iyo geela toona. Marka anagu wax raacsan mayno, allahna Allah wayna hereen. 25-ka sane soo socotana inaan Hawiye lagu inaan siyaasiyiin yeelan ayaa ka shaqeeya.
Maasha Allah, aad iyo aad baa kuu salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay barnaamijka inaad ka soo qayb qaadato. Waa ku salaamayaa, shukran, asalaamu calaykum. Waxaa idiin sheegaa marka ninkan nin meeshaana wuxuu yidhi nin meeshaana waxau yidhi sidii aan u dhaqaalaynay ama aan u badbaadinaynay Raxan Weyn ayuu dhahay yaa ku joogi. Wuxuu yidhi markii nimankii Mareexaan bakaarihii ka gurteen oo abaarihii oo xoolihii ka qaateen, nimankii u gulmaday Hawiye ahaayeen. Beentaada Ilaahay kamaad cabsan subxaanahu wa tacaala. Mareexaan iyo Hawiyena Raxan Weyn waxaa u xumaa nimanka la yidhaahdo Hawiye. Hawiyaa baaba'shay oo unuunka ka jaray oo nafta ka qabtay oo diinta Islaamka xataa ka saaray. Mareexaan mar bay mareen, mar labaaday soo noqdeen, waa mareen, waa dhammaadeen, waa tegeen. Wixii kor degay 1991kii xayi ba ahaa, waa joogay dagaalkan ka mid ahaa. Runtaa kuu sheegaa, odaygaa nahaabka ee eyga ah waxa uu sheegaya waa been. Mareexaan baa dad laayay kulaha. War waxaa Raxan Weyn laayay waa Hawiye. Raxan Weynna Hawiyaha ka tashtaan, eelaay Hawiyaha ka tashtaan, xaq baa u leedihin, ka tashta Raxan Weyn, Hawiye ka tashta. Anaa hadda runta idiin sheegaa. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Halo, may maqashaa? Haa, may maqashaa walaal?
Si fiican baan kuu maqlaa, codkaa kor muu qaadi kartaa?
Haye. Hadda soo maqashaa?
Maasha Allah, ku soco.
Haa walaalo, barnaamijkan aad keentay horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaali inuu Ilaahay iimaanka ku sugo, iimaanka inuu Ilaahay horta ku sugo.
Sax.
Soomaali horta Soomaali 21 sano Maxamed Siyaad Barre waddanka haystay, 21 sano buu haystay. 21kii
Horta hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Raxan Weyn ma 1991kii ma uumaleed? Adigu ma jirtid?
Waan jiraa, waan jiraa, laakiin waan yaraa, waan jiraa, laakiin de waaban arkayna, wax kasta waan ognahay. Walaale, dhegeyso.
Maxaa Raxan Weyn macnaha maanta inay ka tashato Hawiye, Hawiye inay maanta ka tashato oo ay horumar iyo dadnimo iyo sharaf iyo dowladnimo raadiyaan, ma ku saxan yihiin mise waa ku qaldan yihiin?
May, way ku saxan yihiin. Raxan Weyn kowdhi, reer Xamarka, reer Baraawaha, reer Xamarka cadcada, xitaa iminka boosaskooda la boobayo kowdhi. Digliya Midhiflaha kowdhi. Jubbooyinka dadka degan laba dheh.
Aada weyn.
Reerkaa kale iminka Gedo laysku haysta saddex dheh.
Saddex.
Inta ummad dulmanayd, inta ummad dulmanayd ya inay maanta dantooda gartaan oo tashadaan dana ugu jirta. Maanta Raxan Weyn quruxda iyo dhalinyarada heesaysta iyo tiyaatarka iyo quruxda waad yaabaysaa. Maxaa geeyey Raxan Weyn? Raxan Weyn markii imika Laascaanood laga raafayey, ee Ceerigaabo laga raafayey, ee Waqooyi laga raafayey, yaa keenay? Madaarood baa keenay?
Maya.
Yaa keenay?
Ka maareeyaha hadda leh "Anigu Raxan Weyn baan ahay" ayaa ka soo tarxiilay Laascaanood.
Thank you, thank you. Eeg, i dhegayso. Raxan Weyn waa markii hore horta first ay qacdi dhacday, waxaa la caydhsaday reerkii Daarood la odhan jiray. Wuxuu ahaaba ummadi quraanjo, waxaa lagu jafay reerkii Daarood la odhan jiray, ma garat?
Sax.
Reerkii Daarood la odhan jiray waaba baxo, khayr bayba u ahaydo, waxay shir moodaysaa khayro. Waa kuwa adduunka maanta meel walba hadday ilaa tahay meesha u sarreysa ee maxkamadda adduunka iyo ilaa ma Canada migrationkeeda ilaa White House hadday tahay, iyagaa fadhiya, ma garat?
Sax.
Taas iyaga khayr bayba u ahay. Markii laga ay baxeenna waa la isqashay. Cid cid isu reebtay haba yaraatee Soomaali may jirin, cid wax isu reebtay may jirin, ma garat?
Sax.
Calaamadii laalaantii reer hebelka, reer hebelka, qabiilooyinka waa tala samaystay. Waa ka soo noqo Raxan Weyn iyagoo dareeraya oo soconaya oo gabdhaha quruxda yaabtid oo inamada quruxda waabtid bay noogu yimaadeen waqooyi. 30 sano iminka kuwa Laascaanood deganaa, 30 sanoay deganaayeen. Daarood ma keenin, Daarood ma soo raafin, Daarood beere kama qaadin, gabdha kama kubsanin. Intii isdilaysa baa iyaga lacagta marisay oo Hawiye ahayd, ma garat? Oo iskala socday.
Aada weyn. Waa loo shaqa fiiri.
Beerahoodii baa lagu habsaday.
Anaa markhaati ah. Dhegayso, anaa markhaati ah.
Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha ahaa, Raxan Weyn gobolka geli.
Ilaahay hortiisaan la istaagaya. Fiiri, anaa Ilaahay hortii la istaagaya in inta magaalada Muqdisho laga baxo la dhihi jiray waxaanu Bakaaraha ka soo qodanaynaa meesha la yidhaahdo Baydhabo iyo aageeda, Baydhabo iyo aragagaarka, oo la kordegay oo la xasuuqay oo Caydiid kordegay oo cid walba kordegtay oo la rafaadiyay.
You. Thank you. Thank you. Cid walba.
Waxaa Raxan Weyn qaxiyeyna Hawiye ahaayeen. Anaa markhaatigeeda furaaya taas.
Hawiye ahaayeen.
Raxan Weyn waxaa ku tuntay.
Maanta inay Raxan Weyn reer Xamar gabdhahoodii makhabiyaha ahaa ayaa waalidkii lagu dulmixiyey. Inta lasoo kaxaystaa qurbaha lala yimi. Gabdha waxaa jira qurbahan qolol ku xidhnaa aqalo oo niman wataan Hawiye ah, ma fahamti, oo keensadeen. Marka anigu maanta waxaan leeyahay Soomaali, war ninkii ciilanaayoba maanta aargooso, ninkii ciilanaayoba maanta codkaaga ku aarbax.
Sax, ka dhex bax. Ka dhex bax Dadkii ku duleeyey ee ku rafaadiyey Ka tasho.
Codkaaga ku arbax dadkii ku duleeyey. Maanta digriyaa
Askarta qoro, ciidanka qoro, dowladnimo u soo istaag. Yaysan kugu ceshanin godka iyagu maanta ay ku dhaceen iyo xaqdarrada iyaga haysata yay ku qabsanin.
War waxaan ku weydiiyey buundooyinkii la jarayey, buundooyinkii la jarayey iyo Al-Shabaabtii la keenay iyo Raxanweyn Al-Shabaabtii afka laga geliyey, yaa ka geliyey?
Waa kaas. Wallahi wiilkaas ay xasuusiyey. Qansax Dheere, Qansax Dheere reeraha gurtay waa naqaanaa.
Yaa ka geliyey? Yaa u keenay?
Sax.
Yaa u ka geliyey Raxanweyn? Yaa afka yaa ka geliyey afduubayaasha? Yaa geeyey Raxanweyn dhulkeeda iyo beeraha iyo nimcada? Yaa geeyey?
Maxaa ku qasbay? Maxaa ku qasbay?
Hawiyaa geeyey.
Maxaa ku qasbay inay Al-Shabaab noqdaan? Waxaa ku qasbay Hawiye. Runtaa ku sheeg.
Thank you. Hawiyaa geeyey oo ku qasbay galaan.
Al-Shabaab inay noqdaan Raxan Weyn intooda badan inay Al-Shabaab noqdaan oo loo isticmaalo inay isqarxiyaan Hawiyaa ka dambeeyey.
Marka aniga waxaan leeyahay Raxanweyn maanta inay Ciil baa u geeyey.
Anaa runta sheegay, annaga Hawiya.
Ciil baa u geeyey, ciil baa u geeyey, ciil baa u geeyey.
Baan dadka loo
Marka walaal, anigu waxaan leeyahay war qansaxan ka baxa oo quraanjadan la kicinaya ka baxa oo dirtan la raadinaya ka baxa. Maanta inta askari ee qurux badan ee ciidana ee Raxan Weyna waad aragtay.
Ama Soomaaliba ah. Nin walow maanta dantaada iyo lifekaaga iyo noloshaada iyo waxa saad usii noolaan lahayd, dani waxay kugu jirtaa inaad Maxamed Cabdillaahi Farmaajo dooratid. That's it. Qof kale inoogu jirtaa ma jirto. Kulligeen, aniga, adiga, everybody.
Qof walba Ugu jirtaa.
You wanna go inaad sii noolaano, waa inaan Farmaajo soo ceshino. Baarlamaanka cusub ee yimi, lacagta lagu soo saaray, khiyaamada lagu soo saaray, tuugada lagu soo saaray, boobka lagu soo saaray, hadday doonayaan inay Xamar noolaadaan oo aan sidii kuwii hore xabad xabad loo
Waa isxalaaleeya. War xaaraan baa laydinku soo saaray, isxalaaleeya baarlamaan.
I don't care. Xaaraanta ha ku soo baxaan, noloshoodana ha ka tashadaan. You want life? Mushahar bay rabaan, inay noolaadaan bay rabaan. Xaggee ka helaya mushaharka hadday Farmaajo saaraan?
Aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Madaniyo lasoo masaafuriyey baa siinaya. Madaniyo lasoo masaafuriyey oo xildhibaanadii bari oo dhan intuu booba yidhi, "War waan idinka tegayaa ee habaar igu dara oo koonfur baa lay habaaraya," ayaa wax siinaya? No.
Aada.
Walaale, maanta nolosheena waxay ku jirtaa inaan madaxweynahan soo ceshano. Qof walbana caqli buu leeyahay. Wiil kastoo Raxanweyne, gabadh kastoo Raxanweyne, waad aragtay qurux. Anigu waxaaban daawadaa, iyagaaban daawadaa jalankooda iyo warkooda, because I love it. Say u koreen, say u baxeen, say u qurux bateen, say waddankooda u degay, say u fiicnaadeen.
Aada weyn.
Dadkii dullaystana Ilaahay dulli buu ku rogay. Iyagii baa dulli Ilaahay saaro. Dadka ceebahoodii baa Ilaahay banaanka usoo saaray, because Ilaahay ceebtaada hadduu qariyo, ceebtaada Islaamkaa soo saaraya. Xasan Sheekh markuu haystay, meeqaa la barooranayay oo lagu baxayay oo la baabiinayay oo la leynayay? Walaal, maanta ninkii life rabaa doorasho Farmaajaha u vote gareeyay. Marka waa ka baxay walaal, waa ku salaamay.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Annagana waxaan leenahay Hawiye waa u ducaynaynaa, way nafsoo qaxiyeen, qurbahaanu nimi. Dee waa annagaa maanta musto dheereed ku dhignay, oo waa annagaa Canada fadhina, oo waa annagaa maxkamadda Heeg fadhina, oo waa annagaa wax baranay. You have to education. Marka waa ka faa'iidnay.
Maasha Allah, khayr baan kuu rajeynaya insha Allahu tacaala. Allah ku barakeeyo, Allah ku xafido. Shacabka Soomaaliyeed oo marka waxaa idiin sheegayaa, aniga xaqiiqadaan idiin sheegaya, maanta isxulufaysigan oo la ordaayo ninka la yidhaahdo Maareeye iyo isxulufaysiga ay Hawiya ka oynayaan ee ka cabaadayaan, labadaas isma qabtaane kala qaada. Maareeye iyo 12-ka hotel Jaxiimo ku xariisan baa sheegaya. Nimankaad dulanteen waay aad maanta kusoo hiranaysaan oo aad leedihiin Raxan Weyn, oo aad bakaarahoodii baarateen, oo aad cadaabta marsiiseen, naar baad marsiiseen. Hargeysaa lagu gumaystay, Baydhabaa waxaa lagu gumaystay, Baydhabo dhulkoodii baa lagu gumaystay, Laascaanood baa lagu gumaystay oo laga soo tarxiilay, Bari iyo Boosaasaa lagu gumaystaa, Kismaayaa lagu gumaystaa, meel Muqdishaa lagu gumaystaa, meel walbaa lagu jilciyey nimankan. Markaasaad maanta waxaad leedihiin waxaan la samaysanaynaa, maxaa la yidhahdaa, isxulufaysi. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ku salaam wiilkay Dacaar.
Maasha Allah, maama, soo dhawow. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa aniga shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan. Anigu aad iyo aad baan kuu sii salaamayaa. Soo dhawow.
Salaamullah, salaamullah. Waa salaamad inta dhalinyaro, inta qabyaaladiid oo kugu xiran iyo inta ummad Soomaaliyeed oo ku daawanaysa waa wada salaamay. Waxaana ku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Jimco, habeen Sabti soo galaayo. Ilaahay kheyrkeeda ana kula siiyo. Waa maalin wanaagsan oo la duceysa, la wada duceysa leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah, waa ku salaamaynaa. Codka wax yar kor ma u qaadi kartaa?
Ha, hadda may maqashaa?
Haa, ku soco adoo soo koobaya insha Allahu tacaala, dadku waa badan yahay.
Anigu waxa horta waxaan ku darsanaa oo keliya, anigu hadalka ma badiyay, waa ay taqaanaa hooy macaan. Ani hadalkayga waa go-an yahay, hadalkayga waa go-an, waa muufo iyo maraqiisa iskor saaran waay hadalkayga. Marka waxaan leeyahay odayga soo hadlaan u jawaaba aniga. Odaygu wuxuu yidhi annaga haddaan nahay Hawiye reer Muqdisho haddaan nahay, waxaa keliya in la weydiiyey ay tahay haddaad adiga Hawiye aad tahay, Hawiye waa lagu leeyahay, Hawiye Xamar lagu doortay oo Xamar ka soo baxay, bal noo keen. Hawiye wareersadaba Xamar iyo afkiisa kusoo taagine, meelaha aad adiga u taliso oo doorashada aad u aaday kasoo qayli dheh ee u qayli. Soomaalina waa idin baratay, Soomaali waa idin baratay. Aniga Hawiye ah xataa idin bartay oo idinka guuray. Macsalaama.
Aada weyn, sax.
Siyaasadna ma yaqaanaan, siyaasad ha soo bartaan reer tolkay. Siyaasad ma yaqaanaan, siyaasad ha bartaano.
Markasta in nala fuulo oo nala fuulo oo nala fuulo oo markay jilbaha naga murxaana la yidhaaha soco ma kartiin, naga taga, ceebay nagu tahay haddaa oo haweenka Hawiye haddaana maanta qabiilaaba soo galaba dacaro iga raali noqoyaan.
Maya, maanta qabiilka ma hadlayno, macnaha runtaan sheegaynaa, xaqiiqadan ka hadlaynaa, qabiil maaha, runtaan sheegaynaa, dulanka jiraan sheegaynaa, meesha dhibaatadu ka socotaan sheegaynaa.
Ninka xunkaa oo la leeyahay muxuu ahay, horta waa maalin kheyr qabta in lacagta ma fiicna, laakiin asaa iskeenay, waana laga maarmaynine. Ninkaan leeyahay Maareeye shala markuu isoo kicihaya anoo ilmahaygii iyo gurigaygii iyo shaqadaydii iyo odaygaygii aan kala afar meel kala taagannahay, ninka baabuur igu soo kaxeeyo sida xoolihii loo rari jiray muxuu ahay Sacuudi Carabiga, gaari iga soo bixiyey, yiri ordoo igaga bax magaalada. Hadda magaaladeeda wuxuu ka rabay waxay tahay.
Waa sax.
Dadka waxay u maleeyaa inay dabaalin yihiin, dabaalin ma nihin.
Sax.
Aniga heer muxuu ahay reer Baydhabo anoona kala soocaynin, waxaan leeyahay dantiina garta, meesha dantiina ee ku jirto raaca.
Sax.
Diga afka gelihe, hadhowna musqula gehe, shilna ha fiirinina, dantiina, aayaha dalkiina, dadkiina, wadankiina ka tashada aan dhihi lahaa. Nin oo aan kuu raraynin, nin aan kuu furaynin yuusan ku rarin. Ja dabka waa soo aragteen, dabka waa soo aragteen, dabka hadda waxaa la dhahaa qofkii dabka gubtaa dushiisana uga didaa. Ee dabka waa soo aragteen, ha ku dhicina mar kale.
Maasha Allah, aad iyo aad baa kuu salaamaya, waad mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Runta sheeg, hana baqin, runta sheeg. Assalaamu calaykum.
Waa ku salaamay, waa ku calaykum salaam.
Waxaa idiin sheegaa marka wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, yaan la isla meeraysanin. Isla meeraysiguma fiicna, waa laga fiican yahay in la isla meeraysto, waa laga fiican yahay in been ummadda Soomaaliyeed loo sheegana, waa laga fiican yahay. Xaqiiqadu waxay tahay dadka ummadda Soomaaliyeed dhibka ku haya ee Maareeya maanta rabo inuu caqligooda ku ciyaaro, kuwa huteel Jaxiimo joogana ay u barooranayaan. War ninkaad shalay garaacayseenaa maanta u barooranaysa. Waa tashteen, dib u noqon maayaan. Raxan Weyn dib idinkugu soo noqon maayaan. Aniga runtaa kuu sheegaya, reer Raxan Weyn iyo reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, war tashta, ninkii Hargeysa kaa soo tarxiilayna ka tasho, ninkii bakaarahaagii gurtay ee qobka mooska ku cunsiiyena ka tasho. Huteel Jaxiima iyo Hargeysa ka tashada, waa xaqiiqada. Anigu runtaa ka hadlaya, adiga igula yaab haddaad doonto, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa the truth, runta biyo kama dhibcaanka ah ayaan kuu sheegayaa. Isxulufaysi, qababacaysi, waxba yaan la idinla imaan maanta. Madaxweyne Lafta Gareen baad haysataan, Soomaali baad tihiin, dowladnimaad haysataan oo aad la socotaan oo aad la qabsateen. Dib ha ugu noqonina in bakaarihiinnii la gurubsado, dib ha ugu noqonina in Soomaali la idinkaga takooroo la idin yidhaahdo waa Al-Shabaab, dhabarka la idinka saaro. Shalay maxaa Al-Shabaab idii geeyey? Maxaad ku noqoteen Al-Shabaab shalay? Raxanweyne waxaad ku noqoteen cadho iyo ciil la idin baday, Hawiye idin baday, oo Isaaq idin baday, oo Daarood idin baday, oo Diri idin baday, oo cid walba idin baday ayaad ku noqotay. Maxaad Hargeysa ku tagtay? Hawiyaa ku dulmay ood ku tagtay. Maxaad Laascaanood ku tagtoo lagugu soo tarxiilay oo Muuse Shaani kugu soo tarxiilay? Hawiyaa ku geeyey, dhabarka kaa tibiyey. Ka fogaada. Kii u dambeeyey meeshii laga soo tarxiilay waxaad ahayd Laascaanood. Meeshii la idinku xasuuqayena waxay ahayd Galmudug. Waa ninka maanta idiin barooranaya. Galmudug kii idinku xasuuqay ayaa maanta idiin barooranaya oo idin raba. Dadku caqliga ma laha, mana dhohna. Adigu haddaad caqligaaga uu dabada ku jiro, dadku waa xisaabtamayaan, dadku waa xisaabtamayaan. Raxan Weynna maanta waxay ka baxday xilligii wax loo sheegayay, xilligii siyaasigeeda indhaha inta laga soo xirto Xamar la geysaayo, ama la geysanayo Kismaayo, ama la geysanayo Hargeysa, ama la geysanayo Garowe, ama Nairobi lagu xaraysanayo Sakiin oo kale. Way ka soo dhammaadeen, way ka soo dhammaadeen, ma rabaan. Anaa hadda runta kuu sheegaya. Maareeye waxaan leenahay marka iyo Raxan Weynow, war Raxan Weynow, Maareeye nin Soomaaliyaba ma ahaba, waa Sheekh Saxaaq, waa nin Caraba. Idinkuna Raxan Weyn ala dhahaa, niman Soomaaliyaad tihiin, isku lahjad xitaa ma tihiin, isku luqad xitaa ma tihiin, isma aftaqaaniin xitaa.
May iyo maxaa tiriga kala tihiin? Anaa hadda runta idiin sheegaya. Marka Raxan Weyney, laba maado reer Koonfur Galbeed oo dhanow, laba idinkaa door u leh, labo ayaa door u leedihi: gunnimadii iyo daciifnimadii iyo jileecnimadii iyo aflagaadadii Hargeysa iyo Garawe iyo Kismaayo iyo Muqdisho laydinku sameynayo u noqda, ama dowladnimada raaca oo waxaan ka tashta. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow, xogayaha guud ee xisbiga Qabyaaladiid, soo dhawow, aad iyo aad u soo dhawow.
Maasha Allah tabaarak, waa dhowahay, waa dhowahay. Dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha dhammaantood waa salaamayaa. Salaan kadib waxaan sii salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Qabyaaladida, ana xildhibaanka ummadda Soomaaliyeed, guddoomiye Dacar Nabad iyo Nolol. Aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiin.
Aad baanu kaaga qaadaynaa, aad iyo aad, guddaamiye. Soo dhawow, soo dhawow, Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo. Qabyaaladiid, aad iyo aad u soo dhawow.
Maasha Allah tabaarak. Horta hore dadku qaab badan bay oga hadleen, qof walba siday ola muuqato oga hadlay. Aniga aragtideyda inaan cabiraan rabaa, ma fahanti?
Sax.
Horta meeshan barnaamijka ugu weyn iyo waxa ugu weyn iyo waxa wax wareejinayo dhan waa meesha la yidhaahda Hargeysa keliya, inta ku nool keliya waaye, shacabka ma ahan.
Sax.
Inta isku dayeyso inay ummadda Soomaaliyeed been iyo lugooyo iyo laqdabo iyo durbaan aan jirin oo ictiraaf ah. Ictiraafku haddii la qayilo, aad loo qayilo, waxaan u malaynaya ictiraafku waa la gaaraya, mase qamri baa lagu daraa? Ani waa yaabee.
Amri baa lagu darsadaa.
Marka labadaas shayba intay isku gubaan bay waxay leeyihiin ictiraafka waa la gaaray. Lacagtii ummadda Hargeysa ku nool oo masaakiinta oo daafaha ku baaba'ayso oo roob la'aanta, biyo la'aanta, qaxa, dhibaatada u dheertahay baa durbaan baa loo garaacaya. Inta la qayilaa waxaa la leeyahay waa kan ictiraafkii Maraykanka amna ictiraafayo waaba kanaaba.
Sax.
Ceebtii ugu dambeyso abid qof bini aadan ku dhicin baa ku dhacday. Shacabku la mid ahaa, meesha shacab kasoo degeen buu kasoo degay. Waxaan maareeya waalahaya xataa waa asagaasaa waalahaya iyo ayagaa meesha qamriga ku dhuuqaya waalayo. Hadba siyaasadda dhinaca loo jiheynayaa. Kii aniga boqor ma dhihi kare, kii bakti buur madooba laftirkiisa ku jiro. Waxaanoo dhan waa siyaasad hor loo hadda in lasoo abaabulo la rabo. Qaranka ummadda Soomaaliyeed markuu toosi rabo in la dibindibaabiya loogu talagalaa. Fanka iyo dhaqaalahana waxaa siinaya Ismaaciil Cumar Geelle, Imaaraad, Kenya oo kii xumaayo dabadhilifka u ahaa, eyga u ahaa iyo kuwa Asaga hoos fadhiyo.
Macal baasboorada isagaa siiyey. Macal baasboorada cadow yuuraraa siiyey.
Haa, maca waxaasoo dhan waa wax isku xiran waaye, program waaye. Dadkan la qarxinhayo, la laynhayo, la mishimahayo, halkaa iyo meeshaan Jubbada Hoose ka socdaan way isku xiran yihiin. Macal Danin baa ku jiro, macal Axmedo baa ku jiro, ruufiyaanada u shaqeeyaa ku jiro. Waxaan waa qandaraas loogu talagalo, waa ummadda Soomaaliyeed in lagu qaribo, lagu mahtalakeeyo, lagu dhibaateeyo. Xulufeesigan haddaa aragtid, waxaan haddaa aragtid, waxaan waa wax ayaga ee fan ku bixinayaan, waa inay Soomaaliya degto looguma talagelinbo.
Aado weyn, aado weyn, waa wax la og yahay.
Meel kasta meel kasta oo wax lagu dilo.
Taa waxaa kaaga daranba War taas waxaa kaaga daranba luqadda uu ku hadlaya xitaa macnaha luqad oo siyaasadda xitaa qaabilsan xitaa maaha.
Luuqad siyaasad qaabilsan ama aragtay ama urisay ama qof bini aadan oo soo istaagi karo oo meel oo wax dhihi karo xataa uma uusan muuqan. Asagiibaa boorka isku jafa, ma fahante?
Maya, god buu isku riday, markanuu god ku dhacay baasha dhinacuu god kula dhacay, waa uu isku dhamaaday.
Warniyow, ninkaa meesha fadhiyo horgalka Kenyaatiga u ah Kenya waxay aamintay sidiisaba haddii dabadhilifkan ugu weyn dabadhilifyada oo nasiibka ay ku heshay oo lakiga ay ku heshay hadduu hoostooda ka baxo in gobolka Gedona hoosteeda uu ka baxayo, deg degna ay ku baxayaan, emergency ay ku baxayaan, ayna ka hormari doonaan AMISOM oo dhan ay aamintay.
Sax.
Sidaa aageed waxay ugu talagashay inay wax qasto, wax rafaadiso, wax dhibaateyso, asagana ay wax ku dhibaateyso kuna dulmiso wejigiisa iyo dabadhilifnimadiisa Iyo eynimadiisa iyo kuwa xunoo asaga horgal u aho sidiisaba asaga macnaha ubada u qaado oo hadda fiiriya magaalada Kismaayo la wada joogaa, ee horgallada asaga la socdo ama macnaha dabadhilifku ah gobol Gedan annagaa wakiilka ay ku dhahayaan. Dhulkii ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo ku yaalay waa la boobay. Waxaa boobay inta ayaga la mid ahaa boobtay, saraakiisha ciidankaa boobay, taliyaashaa boobay, jenaraaladaa boobay, malaaqyada ugaasyadoodiibaa boobay. Kuwa la fadhiya maxay wax uga boobi waayaan hadday wax yihiin? Waxba ma ahan, waxna ma qaban karaan, waxna ma tari karaan. Ummadda Soomaaliyeed in waktigii looga dhumaya loogu talagalay, laakiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto way aragtaa maanta. Indhahoodu waa shan waaye, indhahoodu waa shan waaye, way u joodaan waxa qaldan, waxa qaldan inay yihiin waa la arkaa. Gobolka Gedo keliya waxaa la rabaa inay doorashadii ka dhacdo. Hadday isku dayaan inay meel kale ka dhacdo, wixii ka dhaco waxaa waaye asagaasaa qaadan doona mas'uuliyaddiisa iyo baahana oo ku labaansan oo arka keliya. Waxaan waa la gataa, waa la gataa, lacagtan qaado, lacagtan qaada asaga u muuqato. Kanna waxaa u muuqato Kenya inay meesha sii joogtaa u muuqato. Laba kala bari kala warla waayo. Ummadda Soomaaliyeedna waxay rabaan inay iska dulqaadaan gumaystaha iyo cadowgan dul fadhiyo oo dul heehaabaayo.
Sax.
Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta indhahoodaa markhaati u ah cadowga ummadda Soomaaliyeed waxa uu sameynayo wax kale maahan. Waxaana loogu talagalay doorashada dalka ka dhacaysaanba loo baahneenba, maba loo baahnabo. Inta ka furo Maraykanka u orod haddaa maqashid, inta ka furo Imaaraadka u orod haddaad maqashid, inta ka furo Kenya u orod haddaad maqashid, inta wax ka samey haddaad maqashid, inta is-hortaag haddaad maqashid, wax aysan xaq iyo xaquuq u lahayn, xataa waraaq aysan xaq iyo xaquuq u lahayn baa isagii guddiga fiid kuwa la dhaho oo dulli eh, oo dulloobay, oo dulloobay, oo baahan, oo nolosha ka dhacay, oo baahana cudurkii uu qabay ku riday. Intooda dhanba waa isku wada mid. Doorashada inay dhacdo ma rabaan. Ummadda Soomaaliyeed in la lugoya la rabaa. Dalkan 30 sanaan kusoo jirnay, 30 kaloo dhibaato ma geli karno. Marka qof kastoo ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inuu indhihiisa furo.
Fiidka laguu sheegayo tuugaa dhalay, buubuubo waa dhalay, ma fahmaysaa? Iyaguna waa tuugo.
Waa garta.
Qajaamin. Macnaha qofka xunina qof xun la saaxiibaa. Nin xun haddaad aragta, ninka ka dambeeya saaxiibkiisana waa qof xun. Marka nimankan waxa dhanba waa wax wada xun. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka badbaadiyo. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa iyo xildhibaanada lasoo doortayow, war xaaraan iyo xalaal midaan xaaraan baa laydinku soo doortaye, isxalaaleeya oo ummadda Soomaaliyeed.
Haddees isxalaaleen, haddees isxalaaleen oo dooran waayaan Xafidullah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo tusay in la kala dambeeyo dowladnimo wanaageeda waxa ay leedahay, mushaarkii oo la bixiyo, ciidamadii oo mushaarka ka go'in, ayagii mushaarka uusan ka go'in, waxay aadi doonaan in la laayo. Marka ninkii ay lacagta waagi hore ka cuneen xataa waa taagan yahay, gurigiisa qabyo waaye. Hadduu asaga madaxweyne noqon waayo, ayago ama waa idin dila ama lacagteedii sii u leeyahay, bareer buu u dhacaya haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha uu ka baxo.
Maasha Allah, waktigaa ugu dheeraanaya, waan ku salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Barnaamijka waxaa ugu dambeeyey soo qabashadiisa kasoo qaybgalaha xogayaha guud ee xisbiga Qabyaaladiid. Maasha Allah, aad iyo aad usoo dhawaada. Waa weekend caawa, shaqo adag baana sugaysa aniga Xamariba. Marka insha Allahu tacaala waan idin salaamaya insha Allah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku jirto.
Maasha Allah, next time insha Allahu tacaala, waktiga soo socda waynu is arki doonaa. Adigana waxaan kuu rajeynaynaa hurdo caafimaad leh iyo inaad Ilaahay.
Insha Allah, insha Allah, adigana Ilaahay ha ku xifdiyo, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Ummadda Soomaaliyeed dadka adiga ugu horreysay ee indho usoo baxay noqotay, indhihii wax tusaaya adinka ah. Insha Allah, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryaa in Ilaahay wax xun oo idin tusin, sharta idinka xijaabo, shaydaanka idinka qabto.
Aamin, aamin.
Dhammaantiin sidaa u dhantihiinba, inta qarannimada u doodo, inta qarannimada u doodo, ummadda Soomaaliyeedna ku hogaaminayso inay doog iyo nabad iyo nolol iyo hiigsi iyo himilo ay helaan, qarannimo wanaagsanna ay helaan, inta ku hogaaminayso aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya odayga ugu horreysid. Waan idin salaamaya, kheyr kheyr bishaara idin rajeynaya meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.